Kulankan oo ku saabsanaa wadatashiga iyo isdhexgalka bulshada iyo ciidamada booliska degmada oo maalmihii ugu dambeeyay ka soconayay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, kaasi uu horey ugu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Jowhar. Kulanka maanta ayaana waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada booliska. Kulanka maanta ayaana waxaa diiradda lagu saaray sidii ay aaminaadii u dhexmari lahayd ciidamada booliska iyo bulshada magaalada Jowhar. Kulanka ayaana waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska degmada.
Su-aasha waxay tahay, waa maxay xiriirka ka dhexeeya booliska iyo bulshada? Waa su-aal iska sahlan. Booliska iyo bulshada wax weynaa, wax walbaa ka dhexeeyo haddii ay magaalada ay ku wada nool yihiin, sababtoo ah booliisku wuxuu u taagan yahay amnigii, dadkana waxay rabaan amnigay rabaan. Haddii ayaga iyo booliiska ayna iska warhaynin, sidee bay amni ku helayaan? Waxaa xataa dhibaataa dhici karta oo isla gurigiisa ka timid, sida dabaa kici karo, burbur kalaa dhici karo. Haddaynan haynin lambaradii bulshada oo booliiska, wax ma qabsan karo qofkaas. Hadda dadka xaafadaha qaarkood waxaa ka maqan caqabadii ama lambarkii booliiska ahaa. Waxyaabo badan oo booliisku u fududeyn, xataa nin booliis ah agtiisa degan wuxuu aaminsan yahay kii booliiska ah intuusan u tagi lahay inuu saldhigga aado, ilan kan wuu ka fududaysan karaaba, ilan emergency timid, moogtahay. Marka booliiska iyo dadweynaha waxaa ka dhexeeya xiriir aad u badan, sababtoo ah waa laba shay oo isku xiran, sababtoo ah magaalada amniga u baahantay, amnigiina asaa u taagan oo u labisan oo u qoran oo xaafadda u joogo. Marka bulshada haddii caqabad ka hor timaada aynaan booliiska haysanin, caqabadaas ma sii socon karto oo dhinaca amniga ah, sida dagaalka oo kale, sida tuugoo kale, sida dhibaatooyinka kale oo meesha ka imaan karo. Marka booliiska iyo bulshada xiriir weynaa ka dhexeeya, ma kala maarmaanbo. Waa haddii meesha ay sharci kasoo, hadda magaaladeenan booliiskiyaa taagan oo diyaar ah. Macnaha booliis xataa waxaa awood u leedahay adoo emergency kugu hadduu nin booliis oo labis in xilligaas amar aad siisid, markuu kuu fuli waayna aad soo dacweysid, taliyaha saldhigaa kusoo dacweyna. Waxaa leedahay anoo amarkaas i haysto ayaa ninkaas booliiska aan amarkaas ku weydiistay waa i diiday. Qodob waa oo haysta ninkaas, waa askarigaas qodob oo ku jira waay. Marka booliiska ee dadweynaha ee xaafadaha waxaan ka codsanaa, ama bulshada xaafadan degan hadday ay imaqlayaan, booliiska idinka ayaa ka adag, waa ka adag tihiin, si walba ugu adagtihiin. Hadduu labiskaas haysto aad u jeedin, caqabad kastoo kaa hortimaada waa inaad u yeerataa: warniyaa booliisaa tahay, imow. Hadduu kuu diido, annagaa uu soo sakayno xaafadda mas'uulka nagu soo dacweey, Haaruun hebel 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 waa i diida isoo caqabadaas ay haysato. Haddii weysid, saldhigga tag. Marka wax weynaa ka dhexeeya booliiska iyo bulshada.
Booliiska iyo shacabka waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn oo dadweynaha inay wax u qabtaan, iyagana wax u qabtaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, ee booliska gacan qabtaan, iyagana gacan qabtaan. Sharciga wuxuu waaqsan yahay in bulshada ee lasoo hadlaan booliska, taleefon u diraan wixii dhacay, xaal mastuur oo lagu dhammeeyo. Laakiin in adeerha ina abtiya maciise laandheera laangaabaya ma jirto, waa isku dhammaatay waxaas, waa la iska dawa yimid. Ninkii bulshada oo maciise inoola shaqeeya dadka walaalihiis, ummadda Soomaaliya meel walba ay joogo dhibaataysan yihiin inay la shaqeeyaan la rabaa. Boolis shacab la'aantiis ma shaqey karo, maciise shacabkana boolis la'aantiis ma shaqey karo. Weelu u baahna Allah watan, waa dhammaatay. Waa fahanteen oo malayn. Ummad Soomaali meel walba ay joogaan waxaan jeclaan lahaa shacabka iyo booliska inay isdhex galaan, ee isla shaqeeyaan, ee taleefon iska wacaan, warsaanaa jirto, warsaanaa lagu xaliyo oo gartan iyaga isla marka meesha ku dhammeeya. Laakiin aniga in hebela ii joogo garabkiisaan ku jiifaa, walla garabkaa kana caaridaysa godaa la geynaa. Ma fahante? Inay isla shaqeeyaan dadka walaale ummad Soomaali waxaan u baaqi lahaa meel walba ay joogaan shacabka iyo booliska inay isla shaqeeyaan, gacmooda jira wax lagu gooyaa.
Maanta booliis haddoonan loola shaqeynin oo ula shaqeynin bulshada, wax ma qabsan karo. Haddayna bulshada booliiska la shaqeynin, wax ma qabsan karaan. Loo far kale fool ma dhaqdo. Booliiska inoo la shaqeeyo bulshada, bulshadana booliiska la shaqeyso. Haddayna bulshada booliiska la shaqeynin ee booliiska la shaqeynin, waxba ma kala soconayaan. Loo haddoo ninka bulshada maanta shacabka haddoonan dhihin caqabadaasaa qabaa oo caqabadiisa oo sheeganin, marka wax oo maanta booliiska lagu eedeynayo ma jirto.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.